Ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee ka howlgala degmada Buulobarde, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ayaa saakay miino ay ku aaseen ururka argagixisada Al-Shabaab. Suuqa weyn ee lagu iibiyo xoolaha ayaa waxaa fashiliyay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoona kala furfuray waxyaabihii ay isu soo xireen dhagarqabayaasha Al-Shabaab. Goobta argagixisada ay qaraxa ay geliyeen ma ahan goob ay isticmaalaan ciidamada qeybahooda kala duwan. Taasina waxa ay caddeyneysaa inay rabeen inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee usoo ganacsi tagay suuqa, maadaama maanta ay tahay maalinta keliya ee loo soo ganacsi tago degmada Buulobarde loogana imaado tuulooyinka hoos yimaada. Abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi ayaa waxa uu sheegay inay u taagan yihiin inay fashiliyaan qaraxyada Al-Shabaabka ay usoo maleegayaan dadka shacabka.
Tusaale shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Buulo Burte iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba tusaale u noqon karto, oo ah waxaa la ogaa jiray na la arki jiray shacabka Soomaaliyeed inay ogsoon yihiin meelaha ciidamada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyo iyo ciidamada nabad ilaalinta u joogo waddanka Soomaaliya waddooyinkay marayaan iyo xerooyinkooda iyo meelaha qaaska ah u qaaska ah inay dhagar ay ku maleegaan. Laakiin tusaale waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno meeshay ku ganacsanayeen oo xoolaha iyo hantida ay ku xaraysanayeen dhexdooda inay u geliyeen.
Kusimaha taliyaha qaybta 27aad ahna madaxa laanta qaybta 27aad Xasan Maxamed Garaad ayaa waxa uu sheegay in la arki karin qof socda 12-ka habeennimo, qofkii la arkaana tallaabo laga qaadi doono.
In aysan meelihii ay wax ku qarin jireen ama ay jidgooyada dhigi jireen ama ay dhibaatada ku abuuri jireen ay meel ka baxsan ku sameeyeen, shacabkii ay ku dhuuman jireen, ay ku soo dhex dhuuman jireen, ayagii ay dhibaato ugu talagaleen geliyeenna mooradii ariga iyo suuqii xoolaha iyo weliba meeshii ay sida tuugada uga adeegan jireen iyo shacabkii ay isku dhex qarin jireen. Waa tusaalaha ugu dambeeya ee ay siiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde. Saacaddu marka ay tahay 6da saac oo habeennimo in aan la arki karin loona dulqaadanaynin in la socdo oo muxuu ahay dad aan markaas la ogeyn shaqada ay ku jiraan iyo meeshay u socdaan iyo meesha ay ka yimideen oo socda haddii la arko in la soo qaban doono, ciidamada qalabka sida ay gacanta ku soo dhigi doonaan, dabadeedna la waafaji doono sharcigu waxa uu ka qabo.
Ciidamada AMISOM oo kaalin weynba u haya bulshada ayaana la wareegay qaraxii, iyagoona kusoo qarxiyey duleedka degmada Buulobarde.
Iminka saacadda laga bilaabaana annaka ayaa la wareegnay qaraxii, gacanteeda ayuu ku jiraa. Annaka ayaa ciidankii u tababarnaa ayaa geynayna meeshii loogu talagalay, soona qarxin doona insha Allahu tacaala.
Zakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.